Waxa uu xalay dab xooggan oo ka kacay xarunta bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda hoose ee Xamar ay ku guulaysatay inay si degdeg ah u damiso dabka ka kacay bangiga dhexe ee dowladda. Dabkan ayaa sida la sheegay waxa uu ka dhashay koronto, iyadoo uusan geysan wax khasaare ah marka laga reebo xafiisyo kooban uu dabka u saameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa goobjoog ka ahaa daminta dabkii xalay ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Laamaha gurmadka degdega ah ee dabdemiska ayaa durbadiiba goobta soo gaaray, waxayna ku guulaysteen daminta dabka. Ugu horeyn waa kan agaasimaha waaxda dabdemiska ee dowladda hoose ee Xamar, Mudane Cabdiqani Maxamed Axmed Dhaloole, ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxaad ka bixinayaa dabkan ka kacay bangiga dhexe iyo habka ay ula tacaaleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa xarunta gurmadka degdega ee gobolka Banaadir, annagoo hadda ka nimid dab ka dhacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya abbaare 6:30. Aan ku guulaysanay demintiisa, maadaama aan si dhaqsa uga jawaabnay, annagoo gudanayna waajibaadkeenna naga saaran bulshada iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaan si dhaqsa ah ku gaarnay goobtii uu dab ka kacay oo ahayd Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ku guulaysanay, Ilaahay fadligiis, in dabkii aan ku xakamayno meeshii uu ka kacay, uusan sii fidin, uusan ku sii fidin qolalkii kale iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa, annagoo ku ekeennay isla qolkii uu ka kacay dabku. Dabka waxaa dhaliyey koronto, xilli dambeyna ahayd. Waad dareemi kartaan xilliga aan taagannahay iyo gurmadka sida dhaqsaan aga jawaabnay iyo sida maaragtay aan u soo gebagabaynay, isagoosan wax khasaaro oo maaragtay saas u baaxad weyn uusan dhalin. Sidaas waxay ka turjumaysaa inaan diyaar u nahay shacabka ku nool gobolka Banaadir meel kasta ay joogaan inay jirto xarun gurmad oo diyaar u ah shaqaalaheedii, tiimkeedii, mas-uuliyiinteedii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo saacaddan oo la taagan yahay nala taagan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ugu horeyn u ogaadiyey sida degdega ah ee looga jawaab celiyey daminta dabkaas, wuxuuna ku ammaanay waaxda dabdamiska ee dowladda hoose ee Xamar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa labadii saqda dhexe. Waxa aan u soo jeednaa waxay tahay abbaarihii 12-kii barka caawa saqda dhexe ah ayaa dab wuxuu ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Gaadiidka gurmadka degdega gobolka Banaadir iyo shaqaalahooda iyo maamulkoodu waxay si dhaqso ah uga gaarsiiyeen dabka, waxayna ku guulaysteen daminta dabkaas. Runtii khasaaro weyn man keenin oo waa la badbaadiyey hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee meesha ku jirtay. Sidaa darteed meesha ayaan tagnay, anigu aan tegey, agaasimaha iyo ku-xigeenkiisuba ay tageen, shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena loo yaqaano Silsilad Weyne, ayaa waxaa inta badan la dhigaa hantida dowladda, sida canshuuraha iyo lacagaha kale ee dowladda ka soo gala, deeqaha caalamiga ah ay bixiyaan dowladaha ajnebiga ah. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.